Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq u direen beelo dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaq u jeediyey beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ugu baaqeen in ay xal ka gaaraan colaadan kusoo laalaabatay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee reer Hiiraan ah ee xoogaa colaaddu ay ka jirto magaalada Beledweyne dhankeeda galbeed oo ka baxsan magaalada ilaa 15 kilomitir, xiisadda colaadeed ay ka taagan tahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, dagaalka iyo colaadda joojiya. Ilaahay qalbigiina naxariisa ku rido, dhiigga walaal Ilaahay ha idinka difaaco.
Waxaan leenahay walaalahaas, dhibku waa bata waana daba dheeraaday. Wuxuu keenahayaa wiil la'aan iyo wehel la'aan, wuxuu keenahayaa barakac iyo baaba. Dagaal waxaa la yidhi wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Annagu haddaan nahay reer Hiiraan oon isu nimid walaalaheen, waxaan leenahay walaalayaalow, baaqaasaan jeedinayno oo baaqa nabadeeda nala qaata.
Uqaashii ugu horreysay u sheegeen, baaqaa nabadeedaan jeedinaynaa walaalaha dagaalamaya ee dhibka ku jiro. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed.
Xabadu waxbay hallaysaa, wiil bay dishaa, waxbay dhaawacdaa, hanti bay burburisaa, qax bay keentaa, marna faa'iido meelna kama soo gasho. Wiil baa ku dhinta, wiilna kuma dhasho.
Waxaan baaqa dheer ku diraynaa, sidii walaalihii ugu horreeyey u sheegeen, in la joojiyo xabaddaas. Tusaale, dhibaatada wiil reerkiisii saaka ka soo baxay macno la'aan ugu dhimanayo, miisaanka ay leedahay iyo wuxuu ka dhintay, wuxuu ku dhintay, maslaxadda ka dambaysa, bal in la miisaamaa fiican. Waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay raxmadiisa yar oo meel gashay god ah oo lagu diriray, soo ma malayn karno Ilaahay inuusan mid dambe noo keenin oo sidaas ku dhammaato.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne oo ka hadlay dhankooda ayaa waxay baaq u jeediyeen beelahan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne.
Waxaanan u soo jeedinayaa labadaas beelood oo walaalaha ah oo deegaanku ka dhexeeyo, nabadaan ugu baaqayaa, nabadaan ugu baaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inay nabadda ku dadaalaan. Waxaan ka codsanaa fidnada dadka wada inay qabtaan. Way soo noqnoqotay labadaas beelood dagaalkooda, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Wiil dhinta iyo dhibaato gaarta dadkii maaragtay masaakiinta ahaa oo waqtiga adag ku jiray iyo barakac iyo dhaawac, waxaanaynoo laga faa'iida ma jiraan. Qola hadda meesheedii laga riixo oo qolo meel ka qabsatana ma jirto. Qolo kasta meeshii lagu yaqiinay joogta. Qofkii dhintaana oon xisaabta ka baxaahe, Ilaahay maaragtay dadkan meesha waa isla makaaniyey, deegaanka waa la isla degan yahay, dad ahaanna way isku xigaan, deegaan ahaanna way isku xigaan. Qofkii dhintaa xisaabta ka baxaahe, dadku way wada joogayaan, inta kaloo nool weligood waa isla joogayaan. Qolo meesha ka baxaysaa ma jirto, qolona Ilaaha meesha ka bixi karee, qolo qolo meesha ka bixi kartaa ma jirto, qof qof meesha ka bixi karaa ma jiro. Waxaana dhimanaa qofkii waqtigiisu uu dhammaado.
Abaar fara badana ka dhacday, daruuraa meel ku daaday, daruurta ayaa biyo gelisay, muxuu ahay, baldhayo biyihii geli jireen meesha ayay ka kaca. Dadka xoola dhaqatada reer baadiyaha waad ogsoon tihiin, markii ay biyaha iskugu yimaadaan biyaha waa ku dagaalamaan. Waxaa markii hore meesha ka dhacday in ulul ay isku garaacaan dad reer baadiyo xoolaaley, kadib waxay isu bedeshay inuu ay muxuu arrimahaas ay dhacaan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Soomaali Janal, Beledweyne.